Hay-adda LIFE ayaa caawimo kala duwan gaadhsiisay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Awdal.
Hay-adda khayriga ah ee LIFE oo ka shaqeysa caawinta iyo taageerada danyarta iyo agoonta ayaa waxay maanta dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada Jirjirka, Maraale, Carrocad iyo Qolqol gaadhsiisay bariiska nafaqaysan ee Manaba, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyadaasi, iyadoo hay-addu markastana ka qayb qaadata caawinta iyo taageerada ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyadaasi. Waxaana deeqdani maanta gaadhsiiyey deegaanadan kala duwan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda LIFE, iyaga oona si rasmiya deeqdaasi raashinka ugu wareejiyey maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaala deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda LIFE ay dugsiyadani gaadhsiiso bariiska nafaqaysan, balse waxa ay markasta ka qayb qaadataa caawinta iyo taageerada ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyadaasi, iyada oona gaadhsiisa agabyada kala duwan ee ardaydaasi wax ku bartaan.